Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaa idin wadaa full day routine-keyga ama waxaan qabto maalintii oo dhan, iyo gurigaana rabaa inaan ka guuro. Gurigaana ila qiimeeya siduu yahay. Insha Allah haduu Ilaahay calaf igu daro, waxaa rabaa inaan gurigaas u guuro, yacni haduu Ilaahay ii qoro inaan ku noolaado. Marka soo baxa, isoo raaca. Hadda subaxay ii tahay oo ujeediin waa soo baxay. Waxaan aaday, maxaa la dhahaa, waxaa rabaa inaan aado horta gym-ka. Waago ii bari intay ciyaalka soo kicina, waxaa rabaa inaan gym-keyga aado, nafteeda waqti lasoo qaadsaana gym lagu dhiganayo ka sheekeeya. Intaasna iska kaftan. Wax walba hadaa sheego, wax walba hadaa sameeyo, wejiga ka macaatoobe, ani zaaid ugu macaatoobe. Dadka keeneen wejiga bucbuc iyo whitening keeneen, caatan oo keeno wax wejiga lagu yareeyo. Intaasna iska kaftan. Marka gurigii kusoo laabtay, gym-ka waa ka imaaday. Waxaa sameeyey, maxaa la dhahaa, quraaca rabaa inaa sameeyo, maraq cad iyo canjeera rabaa inaa kasoo tuuro. Teeda kaleetana jimco wanaagsan. Waxaa ilaaway jimco xilwa, jimco qurux badan. Waxaa idin rajeynayaa maalintiin inay idin qurux badan tahay. Maanta waa maalin ciida muslimiinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto kaal aragaa rabaa inaa kasoo tuuro. Waa ujeedin maraqayga sidaasuu kusoo baxay, maraq karooto baradho leh, kaala arag. Maraqa cadkiina caadiga aad taqaanin waaye, ma fahanteen? Marka maanta quraacdeeda saan waaye, kaaliska arag. Canjeeradeedana waa iisoo khamiirtay, waa kasoo tuuray, maasha Allah. Canjeero qurux badan, kaaliska arag eh. Waa kaas canjeeradeeda sidaas u taalaa. Marba sii waay waxay soo dhihi doontiin, "Samiir, canjeeradaada goorme ay qurux badnaanaysaanay ku qurxan tahay?" Kaal iska arag waa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waa kaas, maasha Allah. Soo dhawaada, maalin qurux badan ay ii tahay, Ilaah mahad iskale. Marka waa kaas, maalinta iga qabato YouTube-ka chance oo helan waa soo gelinaa, maalinta kaleetana igu qaata oo ii dulqaata, ma fahanteen? Waa iska dareemi kartiin, hooyo nolosheeda ku mashquula iska ah, ciyaalkeeda iyo nafteeda ku mashquulsan. Marka maraqayga soo shubtay, koobkeyga shaah cadeyska ah, kaal iska arag, waana la iscaateen, waa ka bax. Gurigiyaa imaaday, armaajada jikada iyo waxaas waa inta waaye. Insha Allah waa arki doontiin. Horta jikada maalmahan guryaha oo dambe la dhisayo, horta wax albaab ah ma laha, way iska furan tahay jikada. Horta maasha Allah way weyn tahay, ani koley way igu filan tahay. Maxaa la khaanado fiicanna way leedahay. Guriga guri cusub wuu egyahay, wuu egyahay maa wuuba cusub yahay, laakiin maxaa la dhahaa, maasha Allah meel fiican wuu ku yaalaa. Laakiin ani hadda guurooga marar badan dadka waxay dhahaan, "Maanta dhan guurooga kama daaleysa miyaa?" Inta imaaday Mombasa, halka guri aa degna kanaa ku xiga bis oo hadda aa degay. Weligay laba guri lee soo degay. Intii guuro badnidaa iyo muuqaalka hore igu dheheysin waa iga yaabiseen. Marka hadda waxaa rabaa inaa guuro, laakiin guurooga inaa ku degdegi ma rabo ilaa guri fiican oo, maxaa la dhahaa, aa ka fiirsaday, aa ka duceystay, Ilaahay noo midaa ku nasto oo iga dhigo. Inaa fiiriyo waa wax badan, ma fahanteen? Aa ka fikiro. Marka wixii qaanada dhan waa soo fiirino. Qolkan qolka ciyaalka waaye, kanna ka master roomka waaye oo Muqdisho leeyahay. Xoogaa kan uu iska fiican yahay gurigan, laakiin hadaa calaf u leeyahay waa arkaa insha Allah. Qolka wax yariis igu yar maadaama sariirteeda 6 by 6 tahay. Guriga hadda kasoo guurayo sababo badan ugu soo guuri rabaa. Kuwa waxaa waaye inuu qolka igu yaryahay oo armaajada aan furi karin dharka. Laba waxaa waaye fadhiga qoraxa kasoo galaya 6 saac wixii laga gaaro ilaa aday galabtii ma fariisan kartid. Saddexna waxaa waaye maalmahan waxay keeneen biyihii iyo korontada maanta dhan way iska bixiyeen, biyaha ma saarayaan diinimada guriga biyo la'aan. Anna waa ogtihiin, guri biyo la'aan hadday tahay wax iga stress badan ma jiro. Marka sababadaas darteeda rabaa inaa ugu guuro, ma fahanteen? Marka muhiimadda waxaa waaye inaa guri kasta aa helo aa ku carar ma aha. Muhiimadda waxaa waaye inaa ka fikiro. Fadhigana waa kana, sidaan u yaalaa. Fadhiga ma xumo, wuu weyn yahay. Adi guriga ma xumo, laakiin intana albaab adaa u sameysan kartid jikada. Laakiin muhiimadda waxaa waaye liftin wuu leeyahay, liftigiisana kaara lagu furaya, parking wuu leeyahay. Gurigan horta wuu fiican yahay, laakiin se aa meesha taalo maxaa hadhow gadaal ka noqon doono, inaa si fiican uga fiirsado oo Ilaahay tala saarto waaye. Marka iisoo duceeyey Ilaahay mid kheyr qabo inuu ii sahlo.
Xaafadii aa kusoo laabtay anoo isdhahayo wax kari. Gaaska saakis asoo saas u jabsana arkay. Markaa arkayna waxaa dhahay dhib malaha, halkii dhinaca ku karsaday. Qof tuur leh soo u seexda isaa yaqaana ma la dhihi jirno. Waa baxay, mid kaleetaa keensaday, horaa usoo maray. Saaki le arkaybo waa shidaa wixii hawaa soo baxayso. Marka dambe waxaa isdhahay ka joog bal. Marka maxaa la waa kana hadda waa soo gatay, tubadaa goynaya gaaska. Markaasaan sameynaysid, marka hore waa inaa safety-gaaga ilaalisid oo tubada aa xirtid, madaxa gaaska aa xirtid waay, ma fahante? Marka ani waxaa u goynaya waxay tahay hadaa dhaho waa siibaa, already duleelka wuu weynaaday. Marka markaa jartid cuseeb camal oo kuu noqonaa, afka yariis seeskiisuu noqonaa. Marka saas oo u jaray. Kan waxaa midka hadda soo gatay, kii horena saaka lee arkay. Ilaahay markiis wax walbo Ilaahay markiis waxaa sameeyaa intaa shidin aa gaaska fiiriyaa maxaa ka qaldan. Kan markaa arkay inuu dhinaca ka qaldan yahay, dhinaca kaleeto aa shiday, magaciis aa ku isticmaalay. Marka waa kana geedkan soo gatay, soo dhalaa soo gatay, because kan hadda ii yaalo mar dhow aa soo gaday. Meeshan biyaha cusbada miyaa ma aqaano, inta badda u dhowdahay miyaa ma ogi, wax kasta oo iska mirira asoo waqtigii la gaarin oo iska dhamaana oo iska jajaba. Marka waa kaas hadda kanaa soo gatay, maxaa la dhahaa, waa arkaynaa sin insha Allah. Marka asxaabteeda soo dhawaada, idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inaa faraxsantihiin aa rajeynaya insha Allah biidnillah. Anigana waa kaas maalmahan kheyr iyo farxada idinkaga maqnaya, isku soo noqosho wanaagsan. Ani runtii waa idin xiisay, idinkana ma ii xiisteen. Geedkii luu xirxirayo waa lugaha, laakiin boolashooda ma wato. Anigana waaba iska dhaafay, bakaas dhan waa iska dhaafay. Marka waa kaas asxaabteeda, waxayga xirxiranaya anle fundi isku filan, wax kasta anle isku hagaajinaya, gaaskeyga xirxiranaa, tubadeeda sameysana. Marka waa kaas. Marka asxaabteeda hadda waxaa rabaa inaan sameeyo tubada ma galeyso mugtaa, way adag tahay. Marka waxaa sameeyaa dab yaraa taabsiiyaa oo kabriita camal ah soo u jilco oo hadhow aa meesha u galo. Haddaba idiin sameeyo adoo madax kuu xirnayn gaaska oo isku hubinin khatar waaye, ha isku dhaweynin, ma fahante? Iska ilaali. Samiiraa ka arkay sugaa samee intaa dhahdid dhib ha keenin, Ilaahay dhib hanaga hayo. Marka waa kaas geedkii waa sameeyey, birtaasaa rabaa inaan ku xiro. Birtaasna muhiim waaye, lacala ilmaha iska qabtaa, hadaa waxyar oo kaa jiidmo halis waaye, ma fahante? Marka waxaa sameeyaa ani birtaasaa xoog ugu xiraa, dhedhel maku baxayo ama makaa siibmayo. Marka saas waaye. Hadda waxayga jaa already diyaar waaye, waa samaystay. Kadibna madaxa furaa, hadda inaa shaqeynayo ina kale inaa tijaabiyo waaye. Marka waa kaas, maasha Allah ii shaqeynayaa, maasha Allah, mid fiicanna Ilaahay iga dhigay. Marka cimrigaa ku isticmaalay Ilaahay ha isiiyo. Chickenkeyga hadaa fridge ka soo baxsaday, maanta Jimco waaye, waxay iga haysaa inaan karsado chicken iyo bariis. Kaaliska aragay bariis aan nooc kale rabaa inaan u kariyo, sidii hore u karsi jiray ma ahan, inaan tijaabiyaa rabaa dhadhankiisna anaa idinka dabageynaya insha Allah. Marka chickenkeyga iska jarjaranaya. Maalinta Jimcaha waxaa waaye maalin maasha Allah eh, waxaa jeclaa waxay iga qabato si jawi degan inaan ku karsado. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Waxaa sameeyaa chickenka jabjaba u karsadaa, inta size-keyga ama intay ugu filan tahay aan ku karsadaa, ma fahanta? Qado iyo casho isku bixisaa la afaarahan. Marka biyaha dabka soo saartay, chickenkii si fiican usoo dhaqay, waa geliyey. Waa ogahay qof walba sida loo kariyo wuu yaqaanaa, laakiin ani siday maalinteeda tahay jadwalkeyga jeclaa aa jeclaystay inaan idin la wadaago. Qof walba siyo u yaqaanaa, anna siya u aqaanaa, idinkana siya u taqaanin, laakiin waxaa jeclaystay ani sida maalinteeda ay tahay waxaan qabto kuli inaan idinla wadaago, maadaama walaalahayga aad tihiin. Anigana maanta dukaankeyga waa YouTube, kuma fahanteen? Marka saas ula socda asxaabteeda, aadaan u mahadsantihiin. Channelka hadaa ku cusub tahay subscribe dheh, haddaa hore ila joogtin aada ugu mahadsantahay la joogaaga. Waxaa kusoo daray karooto, filfil, qarfaa kusoo daray, heel xataa waa kusoo daray. Doorada shiirkeedana ma jecli inaa cunana waa jeclahay. Ka sheekeeya meeshan afnaana ii taagan.
Maxaa la dhahaa, ii sheekeynaysaa, maasha Allah. Soo dooradii waa iisoo karay, chickenkii si fiican marka igu soo karay, bariiska rabaa inaad karsado ama aad dalacsado, laakiin intaa bariiska ay sameynin waxaa rabaa wixii aa kor ugu qurxin lahaa inaa shiishto. Hadda karoota yara inta kusoo jarjaray sidii jibsiga camal eh, wax yaraa shiila, waa ka bixinaa. Maxaa la dhahaa, marka kastoo oo wax yar iisoo guduuto kaleeta ka bixina. Waxaa keensanaya zabiib yar ku daraa, idinka basal yar dhac, qurux bariiska dhan macaan u yeelaa, tastina uu siinaa. Soo tijaabi insha Allah hadaa ka heshid. Waa kana markuu iisoo guduutay karootadii waa ka bixinayaa, because maxaa la dhahaa, zaaid inay u karto ma u baahno maana, wax yar way soo guduudanay, waa ka bixinay le. Marka saas ugu bixisid, haddana waxaa kusoo darsanaya zabiib yar aa kusoo darsanaya. Zabiibkan maasha Allah cuntada macaan oo ka dhigaa, moos ma u baahnidba, dhadhan wuu siinaa. Marka sina waa kasoo bixiyey, wax badan karis badan ma u baahno. Marka asxaabteeda, waa kaas maanta bariiskana iga qabatay aa kasoo tuuray. Idinkana ka waran siduu idin leeyahay? Basasha waxyar kusoo darsaday. Basasha waxaa sameynayaa waa guduudinaa xoogaa. Marka basasha waxyar waa guduudinaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, basasha hadhow kor ugu daraa, caraf siinay, kala arag, macaanna way ka dhigaysaa, ma fahanteen? Marka qof walbo iyo dooqiisa ka ciyaaro. Maantana dooqeyga shidan tahay. Dad ay dhihi doono Samiiro waa iscaateynaysaa, waxaa cunaysa maxaa? Nafta seerataa loo yeelaa hal maalin. Waxyar hadda soo cayshid xataa dhib male, waa iska jiraysaa, wax weyn ma aha. Marka waa kanay, maxaa la basashii waa kasoo bixiyey. Kadibna waxaa rabaa bariiska inaan dalaacdo. Basasha bariiska ku dalaclaya soo kusoo shubanaa. Wax ka fudud ma jiro, ada 10 daqiiqo oo ku samaysan kartaa cunto kaale aad u macaan. Xawaajigii iyo toontii iyo heelkii wixii soo tuntay oo kusoo darsaday. Ani bariiska xawaajiyaal badan inaa lagu daro ma jecli. Waxaa jeclaa wax yar oo iska simple eh oo caraf yar siinaa. Qarfaha, heel hadaa ku darsatid enough, cusbadaada ku darsani, khalaas. Bariiskiyaa si fiican usoo dhaqin, waa kaas. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Cusbadii aa kusoo darsaday, maasha Allah. Markuu bariiska ii gursadana, heelkii wixii kor soo saarnaya ka dejinaa, ma jecli inuu afka ii galo. Marka kulli waa ka wada bixinaa, geesa kusoo wada bixinaa, qaado yaraa keena, dhac, waa soo wada bixiyey. Bariiska keligiisa iisoo hara. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Maanta dhan waxaan ku dhahay waaba ilaaway YouTube-ka codsi loo saaray. Wixii haddaa shiishiilaya aa kor ka soo saaraa, waa ku huurinaa, maasha Allah. Sacfaraan yaraa ku daraa, qadadeena diyaar waaye. Welcome, kusoo dhawaada. Inta idinka soo niyeysanaa, ma fahanteen dhammaantiina? Inta haysata Ilaahay ha u barakeeyo, arsaaqadaas xalaal Ilaahay hana wada siiyo. Inta haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, ma fahanteen? Marka meeshaan viazi baradhaa kusoo shiilay, Afnaana yaa jecel, ilmaha iska siiya. Chickenkeygana waa soo karsaday, bariiskeygana sidaas uu kusoo baxay. Xilliga cunowgaa la gaaray, kaaliska araga ku dhahay. Bariiska haduu saan xabad xabad uu ahayn, bariis ma ahan, ka bax aan la isfaaninayo, ma fahanteen? Marka waa kaas, meeshaasaa idinka soo salaamayaa. Kaaliska araga ku dhahay, bilcaafiya calaykum. Aada umahadsantihiin asxaabteeda. Please channelka like iyo saara, subscribe hadaa ku cusub tahay. Soo dhawaada.